Odayaasha dhaqanka, haldoorka dhallinyarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo ganacsatada beesha Cabane Cabdalle ee Sacad Muuse ayaa maanta isku raacay in golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu musharax u noqdo Injineer Axmed Cabdilaahi Axmed oo loo yaqaano Axmed Caaqil, islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Waxaanu aqoon-yahankan Axmed Caaqil ahaa islamarkaana muddo dheer ka shaqaynayey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waa khabiir aqoon dheer u leh arrimaha dowladaha hoose, muddo badan la soo shaqaynaya maayaradii kala duwan ee dalka soo maray. Haddaba xafladda shaacinta munaasabadaasi loogu caleemo saaray islamarkaana lagu shaacinayey in beesha Cabane Cabdalle ay isku raaceen dhammaantood in golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu ku matelo Axmed Caaqil ayaa waxaa ka soo qayb galay jiif caaqilka guud ee beesha Cabane Cabdalle Sacad Muuse iyo sidoo kale madax dhaqameed, cuqaal iyo haldoorka beesha Cabane Cabdalle oo dhammaantood isku raacay islamarkaana sheegay inay tahay geedka go'an in musharaxaasi uu matelayo beesha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, dabadiyo hortiina aanay jirin cid kale oo kula tartami karta. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah caaqilada beesha Cabane Cabdalle, waxaana uu yidhi:
Deegaanka ee soo socda markaa anuu hadalka badin maayo. Tolka waad u mahadnaqayaa sida fiican ay uga soo qayb galeen xafladda, way mahadsan yihiin. Waxaan uga soo baxayaa inta kale odayaasha. Waa shaacinuun maanta in la shaaciyo inuu u sharaxan yahay ninkaasi injineerku golaha deegaanka ee soo socda, insha Allahu tacaala, golaha deegaanka ee Hargeysa, insha Allahu tacaala. Waanu soo dhaweynaynaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsan.
Intaas kadib haldoorkii kala duwanaa ee goobtaasi ka soo qayb galay ee isugu jiray cuqaasha, madax dhaqameedka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo sidoo kale aqoon-yahan Faadumo iyo haldoor kale iyo halyeeye kale iyo dhallinyarada beesha Cabane Cabdalle ee Sacad Muuse ayaa dhammaantood farta ku fiiqay in Injineer Axmed Caaqil uu yahay qofkii ku habboonaa ee buuxin lahaa jagadaasi, islamarkaana beeshu ay u igmatay inuu ku matelo golaha deegaanka caasimadda doorashada soo socota. Waxayna yidhaahdeen:
Xaq markaanu ree Cabane weyna nahay, kolba kii nagu soo horreeyunba annaga xaq noogu leh inaanu la qaadanno. Sax ma tahay mise maaha? Kolba kii Xildiid Cabane iyo Iidle Cabane noogu soo horreeya ayuunba xaq noogu lahoo. Maanta Iidle Cabanaa noogu soo horreeyeyoo inankaa Iidle Cabana noo keeneen, Iidle Cabane laftirkiisa soo qabiil maaha, isagana ninkii annaga noogu soo horreeyo un baanu qaadannay. Anigoo nin weynaa ku hadlaya magacii Cabana Cabdalle, lagaba yaabaa inta iga weyna imika inay tiro yarba tahay oo laga yaabo inaanay 7% ama 5 iga weyneyn, ayaa waxaan idin ogeysiinayaa oon doonaya hadalkayga inta maqlaysaana qaado, inta kale inaga maqanayna gaadhsiiya, inaynu qaadanay oo inoo sharaxan yahay Axmed Caaqil Cabdilaahi Axmed, Axmed Caaqil Cabdilaahi Axmed inuu noqdo golaha deegaanka. Allahna inaga aqbalo.
Musharaxa haynu golaha deegaanka ku wadno, Axmed Caaqil Cabdilaahi Axmed, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waana waxaanu ka eegaynay ee laba sidaa uu ku dhuftay Maxamuud Aaden, labadaa reerre dib loo reebay, labadan reerra la yidhi idinku iska soo keena ciddii halkaa idinka qaban lahayd.
Hal ruux baynu soo saaraynaa musharax, hal musharax baynu leenahay. Tawfiiqduna waa saa la sheego, waa midnimo, waana runtii jiif caaqilka waa imaka.
Axmed ee maanta lasoo sharaxayo, Axmed Caaqil Cabdilaahi eedo, waxaan leeyahay horta qofka anu waan kuu shaqaynaya, sida giraantaan kuugu boodayaa. Weliba waxaad samaynaysaan markaynu maanta arrinkaasi ay isugu ogaano ee arrinteennu saa u dhammaato, walaalayaalow, reer dambaynu daba fadhiisanaa. Waa inagu ceeb inagoo dad jira ah oo dad noola oo Ilaahayna abuuray in aynu dadka ka dambayno oo meelaynu joogno laydin waayo. Iskuulkan mid baa leh, kan mid baa leh, kanina wuxuu ka shaqeeya baa lagu odhanaya. Dee markaa waxa weeyaan isku duubnidiinnu waxa weeyaan xabaashiinna ay sugaanaysaan, baahidiinna ay sugaanaysaan, dhibaatadiinna ay sugaan.
Axmed Cabdilaahi Axmed oo aynu ku dooranayno golaha deegaanka ee degmada ama gobolka Hargeysa. Cid ka horreysayna anaku maanaan maqal. Dadkan kolba Cabana Cabdalle ninka u soo horreeyo baad la sharaxaa.
Cabana Cabdalle dee waa jilibkee taa laga dhawaajiye baan soo qaato. Dee Cabdi Caabana wuu baxay, Geedina wuu baxay, toloma iilaamsi waa Xildid.
Haye, markaan Iidle fahmay ina Cabdilaahi Axmed baan soo saray. Axmed waan aqaan wallahi, waa halkaas. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle, Ilaahay unbaa gelina kare kana joojin kare. Ilaahay waddada aynu isla garanay nabad iyo caano ha mariyo.
Sida tolkii iyo dadkii iga horreeyey ay sheegeen, Injineer Axmed Cabdilaahi, waxaan Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay subxaanahu watacaala haddii ay khayr u leedahay uu meesha u fududeeyo keenana, waana soo dhaweyna, waanaan hambalyeynana. Midda kale labaadana loo leeyahay waxa weeyaan, ummaddu waxay ku shaqaysaa waa midnimo. In badan baa nusuusta Qur-aanka iyo adilada axaadiista Rasuulka sala Allahu calayh wasalam lagu tilmaamay nusuusta midnimada in la ilaaliyo.
Axmed Cabdilaahi, Axmed Cabdilaahi Caaqil Cabdilaahi ayaan iskugu nimid, shaacintiisaan iskugu nimid halkan iyo kartidiisa iyo dee kasbashadiisiiba. Inanka waxaan ku shaacinaynaa inuu maanta reerka uu sharaxay Cabana Cabdalle beelweyntaa ee ilaa Itoobiya ilaa Hargeysa isdaba taalla, musharaxa golaha deegaanka Axmed Cabdilaahi inuu golaha deegaanka ku matalayo horta halkan ku shaacinaynaa maanta.
Lahayo kulley marka dee siyaasad la soo galo, baashu dee way iska dhibaato badan tahay. Hogaamintuna waxaa la yidhaahdaa ma aha inaad gurigaaga la fadhido. Haddii aad u soo badheedho, waxaa lagaaga baahan yahay samir, nulqaad, aqoon, iskuwad iyo midnimo.
Potentialkiisa maalintaasaan arkayay inuu yahay nin wax dooni karaya, damac leh, aqoonteedana leh. Marka waxaan qabaa anuu inuu goortii ugu wanaagsanayd yimid, qofkii ugu wanaagsanaana aynu keennay.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Axmed Yuusuf Shaqale oo ah jiif caaqilka guud ee beesha Cabane Cabdalle ee Sacad Muuse, oo sheegay inaan laga daba hadli karin, islamarkaana maanta laga bilaabo musharaxa keliya ee reerka Cabane Cabdalle ay isku raaceen uu yahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa inuu ku matelo Injineer Axmed Caaqil, oo uu sheegay caaqilku inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee hankaasi soo galay, islamarkaana ku dhiiraday inuu beesha u yimaado. Waxaanu caaqilku sheegay dabadii inaanay cid dambe aqbali doonin, islamarkaana aan la ogolayn, Axmed Caaqilna uu yahay musharaxa keliya reerka ku matelaya Cabane Cabdalle doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa doorashada soo socota. Waxaanu yidhi:
Waxa weeyaan maanta waan ku farxay, anigu maan maqal qof kaloo Cabana Cabdalla ah oo ila yimi. Dhallinyarta in badan baan weydiiyey, war miyaan dareen idinku jirin? Miyaydaan bulshada ka mid ahayn? Miyaydaan han lahayn? Waa jiray nin igu yidhi si aanu u soo qaadnay muddo dhowr bilood ka hora oo yidhi waxaan doonayaa inaynu hankaa yeelano, oo anigana hankaasi waa igu jiraa buuri. Laakiin mid dee dhiibliyahoo golo timiyoo sidan maanta dee anuu ma hayo, aniga habar igu horreysay. Waxaa laga dhawaajiyey Xildid Cabane inay nin soo wadeen. Waan maqlay xalay 9kii habeennimo warkoodaas anigii soo gaadhay. Xalay 9kii habeennimo ayaa la ii sheegay oo nin ka mida reerka ila soo hadlay. Waxaan ku idhi habeen horaa dee walaal adeer warkaasi ii yimid, horena umayn haynin, shalayna waynu wada joognay, adiga iyo caaqilkaagiiba waynu wada taagnay, weliba waanu la soo qaadnay kelmaddaa. Waxaan ku idhi war laba reer, anuu markaan lafta tegina waan ka hadlay, Hargeysana waan ka hadlay. Maanta ma laba reer mise laba reer golaha ciyaartu waa u bannaan yihin, laba way ka madax bannaan yihin, shaqo kuma leh. Laftana waan ka sheegay, Hargeysana waan uga sheegay. Labadii reer ka mid ah dee maanta taagan, waxaan ku war labadaasa idiin yaallaane, halkee wax idiin yaallaan? Ilamuu soo qaadin. Dee xalay 9kii buu igu yidhi arrin baa jiray, ninkaasaa noo sharxana caynkaasoo sidaasaa jirta. Waxaan leeyahay maanta labadii baa miiska inoo saarane, kii ay sagaaradu dha wuxuu ka dambaba. War haddii golihii deegaanka maanta ree ila isu soo taagay, cid ka daba hadlaysaa ma jirto.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa doorashada soo socota ee beesha Cabane Cabdalle ku mateli doona, Injineer Axmed Cabdilaahi Axmed oo loo yaqaano Axmed Caaqil. Waxaanu sheegay in ay siday tahay hawshan uga soo bixi doono, isagoo ugu baaqay beeshu inay garab taagto, isaguna uu hiiliyo hoo la garab taagnaan doono, qaban doonana kana shaqayn doono caasimadda Hargeysa siday horumar u gaari lahayd. Waxaanu Axmed Caaqil sheegay inay ku dhalatay hindisaha ah inuu Hargeysa wax u taro, maadaama uu aqoontana soo bartay, islamarkaana jaamacado kala duwan uga soo baxay arrinta maamulka. Waxaanu yidhi:
Magacan Axmed Caaqilna inta ugu badan waxaa loo yaqaanay social media isticmaali jiro. Axmed Caaqil ayaa dabeetana halkaa ka timiday. Axmed Cabdillahi Axmed ama Axmed Tima Case, qofka suu yaqaano.
Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa, madaxaad ii saaran tihiin. Hawshaasna waan aqbalay. Sidaasna waxaan ku shaacinayaa inaan ahay musharax u sharaxan golaha deegaanka, doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, doorashada 2025. Waxyaabaha igu kalifay markaa inaan sharaxan waxaa ka mid ah aqoonta maamulka magaalooyinka ama waxyaabaha loo yaqaano urban management ama urban development, oo aan ka mid ahaa dadkii saaxadda ku jiray 10-kaa sanana khibrad helay. 2015 masterta soo dhammaynay, sidii baan waddanka ku yimiday. Solteelka oo ah markaa maayirkii wakhtigaas ayaa dabeetana sidii shaqada kula bilaabay. Ina Mooge oo markaa ah maayirka ama duqa caasimadda ama mahdiga caasimadda, inta badan kulmo magaca sida loo yaqaano, ayaan la sii waday. Laba district engineer baan soo maray, 31-ka May iyo degmada Ibraahim Koodbuur. Iminkana sidii xarunta ku joogay. Hamigaas iyo musharaxnimada ayuu damac iga galay inaan markaa meeshii fuulo, awood u helo inaan markaa sii wado shaqadii markaa iyo waxyaabihii aqoonta aanu lahaa. Qofkuna waxyaabaha aqoonta uu leeyahay ma fulin karo, awoodu uma heli karo inuu meel gaadhsiiyo ilaa iyo markaa uu leeyahay saxiix iyo awooddii. Waxay noqonaysaa haddii kale waxaad kaydisay ood meel ku hayso makhaanad. Marka aad baad mahadsantihiin tolka, aad baan ugu wada mahad celinaya dhammaantood.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.